Degdega, war degdega, war degdega, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa go-aan madaxweyne isku hortaagay go-aankii ay siteen shirkadaha dhiigmiiratada ee boobayay shacabka jeebabkooda iyo danyarta masaakiinta. Madaxweynaha oo mar dhawataro go-aan soo saaray ayaa hoosta ka xariiqay in shirkadaha uu hakiyey go-aankoodii, sidaa lagu hakiyey ilaa iyo amar dambe inuu go-aan madaxweyne ku joojiyey. Markaa horta awooddii shacabka ayaa guulaysatay. Dareenkii shacabka ee baraha bulshada gilgilay, ee cabsida abuuray, ee sababay in maanta gelinkii horeba xarumaha shirkadaha qaar ka mida ciidan la dhigo ayaa markii hore guulaystay. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa garyaqaan Guule Difaac oo waxa weye kaalin mugle iyo si badheedho leh arrintan uga badheedhay, soo fadhiistay, xiniyihiisa fuulay, warkiisa caddeeyey, miiska garaacay, arrimaha gudaha tegey. Madaxweynaha shacabka, salaan baanu kuu saaray, salaan baanu kuu saaray. Mar saddexaadka waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaan labadan jeer mahadnaqa madaxweynaha ugu horreysiyey? Waxaan ugu horreysiiyey madaxweynuhu wixii dhacayna wuu ogaa, cidda uu dirsadayna wuu ogaa. Iminka go-aankan inuu gaadhana waxaa keentay go-aanka shacabka ee malaabatada ah ayaa keenay. Arrintan maxaynu ka baran karnaa? Kow, waxaan ka baran karnaa isku duubnida bulshada, danta guud markay dan guud leedahay, ee aan qof loo mudaharaadaynin, ee aan cid la difaacaynin, ee aan xisbi laga soconin, ee aan qof la xidhay loo mudaharaadaynin. Waxaynu ka baranaynaa shacabku inuu awood dheeriya leeyahy, shacabku inuu waxna bedeli karo, waxna soo kordhin karo. Dalkan iyo dadkani wuxuu madaxweyne ku yahay madaxweynuhu shacabka, shirkadduna waxay shirkad ku tahay shacabka. Haddii laakiin shacabka ay iska indha tirto, waxay la kulmayaan cawaaqib xumo aan la mahadin. Shacabku awood buu leeyahy aan la dhayalsan karin. Waynu ogeyn tobanaan sano, 30 30 sano, 40 sano boqortooyooyin haystay Carabta baa hal wiil mudahar isgubay, mudaharaad ka dhashay baa galaaftay in ka badan 20 boqortooye. Waynu garanayna, Tunis baa dhacday, Masar baa dhacday, Libiya dhacday, Suudaan baa dhacday, Yaman baa dhacday. Haye, imise boqor bay galaafatay? Waa isku xidhnaantii iyo commitmentigii shacabka, midoogii shacabka. Shucuubta hadday midoobaan dadku oo dareenka shacabku midoobo, wuxuu leeyahay awood aan ciidanayso taagi karin. Isbeddelkii u dambeeyey dhashay ayaad ka arkaysa shacabku xaggay u badnaayeen. Markaa maanta hadday dhici lahayd in go-aankani sidaa ku socdo, shacabkuna go-aankooda socon lahaa, khasaaraa iman lahaa, dhimashaa dhici lahayd, guryaa la burburin lahaa, shacab baa la layn lahaa, aakhirkana dowladda ayaa karays ku dhici lahaayeen. Waxa weye shacabkii iyo dowladdii ayaa si toos isaga hor iman lahaa. Arrintana shacabkii iyo dowladdu bay ku dambayn lahayd. Dowladdaas waxaa dhici kartaa in shacabkaas gebigeeda ay ridaan. Awoodo badan baa ka dhalan kara: amnigaa lumaya, nabadgelyadaa lumaysa, horumarkaa lumaya, shaqadaa lumaysa. Yacni awoodda ka dhalan kartaa ama dhibaatada awooddaa ka dhalan kartaa qof kastaa wuu ogi. Taa waxaan ka baran karnaa in shacabka isku xidhnaanta awood uu ku leeyahay. Madaxweynuhu inuu shacabkiisa la daran yahay waa uga mahadnaqayna. Waxaynu baranay niman la idhaho warbaahinta qayb ka mid a oo afku intaa leegyahay oo dheeliyan u taagan isku dirka bulshada iyo siyaasadda ka ganacsada oo aan juuq odhan. Dhammaan kuwa mar haddii hawshii madaxweyne laga qaaday, warbaahinta aan tabin dareenka shacabka waa in falowda lagala noqdaa gebigeedaba ku rawaxa iyadana. Weriye kasta dubur raaca, haddaad ka weydaan bosti dareenkiina matelaya, falowda kala soo noqon. Taasna waa halkaas. Mudane madaxweyne, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee aad dirsatay ma aha mid ku filan shaqadiisa. Waxaynu ogeyn wasiirro hore saas oo shaqadooda ugu fashilmay. Dadka hareerahaaga taagan waxay soo dedejinayaan, madaxweyne, fashilka. Dadka hareerahaaga taagan waxay soo dedejinayaan fashil ku yimaada nidaamkaaga. Madaxweyne, mas-uuliyiinta aad xulatay dub ugu noqo. Madaxweyne, mas-uuliyiinta aad xulatay iyo golahaaga wasiirada dub ugu noqo.
Haddaanay awood u lahayn, madaxweyne, inay shacabka kaa jiheeyaan oo ay shaqadooda qabtaan, haddaanay, madaxweyne, awood u lahayn in ay matalaadda ay matalayaan, shaqada ay ku magacaaban yihiin, bulshada kaa hor joogaan oo kaa qanciyaan oo adeeg u qabtaan, oo shaqo walba adeeg kusoo saloolanayso, madaxweyne, waxay soo dedejinaysaa fashil xukuumaddaada ku yimaada. Mudane madaxweyne, waxaad xulatay saaxiibo jilicsan, saaxiibo jilicsan oo siyaasadeed baad xulatay. Waxaad u baahantay, madaxweyne, inaad dub u cugato golahaaga wasiirada, isku shaandhayn ballaaran ku samayso dowladdaada. Madaxweyne, dub u eeg, jab fara badan bay kuu geysanayaan kuwa hareerahaga tuban. Madaxweyne, uma baahnid nin madaxa kuu ruxo, sacabka kuu garaaca oo guul wadaa ee waxaad u baahantahay, madaxweyne, matalaad dhab ah oo adiga shacabka idin dhexaysa. Madaxweyne, waxaad u baahantahay matalaad dhaba oo adiga shacabka idin dhexaysa. Inta hawlooda dhacday waynu garanayna, qaabka madaxweynuhu uga falgalay ee uga jawaab celiyana waynu garanayna. Waxaana sabab u ah dadkaas xilka haya oo aan tahli karaynin inay waajibaadka shaqadooda gutaan. Imika wasiirka maanta teknolojiyadda haysta hadduu warqad soo saari lahaa, sumcad iyo brogram sumcad, waxaa leeyahay sumcaduba u kordhi lahayd, ceeb kama qaadeen, wanaag ahay uguma kordhe. Raganimaduna waa ku dhicis, waa amar dowladnimadu ama raganimada, ama marka xilliguu dhiibo waxay u baahan tahay dhiiranaan. Mudane madaxweyne, saaxiibada kugu hareeraysan dubu cugo, saaxiibada kugu hareeraysan dubu fiiri, heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran, ciddii aan waajibaadkeeda ku filayn dubu raac. Dhacdooyinkii nagu dhacay, afar shan dhacdo waaweyn baa dhacay 8da bilood, mid walba sibaa looga jawaabay. Mudaharaadkii Burco ugu horreeyey, dilkii Hargeysa ka dhaca ku xigay, kii Agabarbarmaya ku xigay, dilalkii Hargeysa ku xigay, dhacdadan iminka shirkadaha iyo isgaadhsiinta ee shacabka adiga shacabkaasi ku nufan gaadheen ee khatarta amniga gashay ayaa ku xigtay. Waxaasoo dhan, madaxweyne, waxay ku tusayaan in saaxiibo badanoo kuwa hareeraysan oo ka mid a saaxiibada aad cugatay aanay tahli karaynin inay waxa weeye tawaliyaan xilkay hayaan, oo adiga shacabka aanay kala jahan karin inay si kin hor keenaan mooyaane. Madaxweynahana taas aynu leenahay. Shirkadaha waxaanu leenahay So iyo shirkadda Golis, waxaanu leenahay war naga soo gaadho waraabayaasha way isnabayaane. Waxaynu u baahanay suuq kale, suuqa faraad Somtel iyo Telesom soo labeey saddexeeya, Somtelka halkan iska dhig. Shirkadda Soo cod dheer baan u sheegin, waxaan leenahay bulshada usoo dhaqso, shacabku wuu kuu baahan yahay. Inaa Siciid, fadlan, shacabku waa uu kuu baahan yahay, soo dhaqso, fursadda ha dayicin. Inta shacabku ku danaynaya, ku jecel yahay, usoo dhaqsa baan leedahay. Fadlan fariinteeda hala gaadhsiiyo, muuqaalkayga ha lagu share gareeyo. Inaa Siciid iyo shirkadda Sooba, waxaa la joogaa xilligii aad jaaniska ka faa'iidaysan lahayd, ama halkoodii ha ku celiyaan ama ha ka hoosaysiiyaan. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo shacabku waa isbarteen, way isnabayaan. Fadlan dadqalatada naga soo gaadh. Shirkadda Golis iyo cid kastoo awood u leedahay telecommunication keento, waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg dega shacabka usoo gaadhaan, fursadda suuqa ka bannaanaatayna ay buuxiyaan. Suuqa fursad baa ka bannaan, fursaddaa ganacsiya bannaan ciddii buuxin lahayd baa loo baahan yahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.